Bal soo dhawaada, salaanta waa idinka qaaday. Dadku iima muuqdaane, dadku iima muuqdaane. Meesha miyaa timaadeen? Soo dhawaada. Wixii warare ilaa xalay ugu dambeeyey da aan idin siiya. Soo dhawaada bal walaalayaal, salaanta waa idinka qaaday. Cabdiraxmaan Qaliib, Deeq Sahal, soo dhawaada walaalayaal. Meesha dadma joogaa? Dadma joogaa? Dadka iima muuqdaan xaggan, aniga qofba iima muuqdo ee meesha dadma joogaa? Cillad baa niyo dhacday. Mahaleef baa mahaddaa leef. Haddaba soo dhawow inaadeen ina Calanle Muuse, ina Calanle Muusow, Cabdirashiid Calanle Muuse, soo dhowow. Nacas, magaca Habar Jeclo noo dhig. Oo magaca Habar Jeclo macid baa gaaru leh? Isagaa magac jiraba sida mid abtirsiintayduba Habar Jeclo gasho. Habar Jecladu maxay ahayd? Soo dhawow Cabdiraxmaan Yuusufow, dhammaantiin soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada. Warar badan baan idiin sidaa. Garxajis ha kuwayso. Haa, sax. Habar Jeclana way sheeganaysaa, xaggana Garxajis bay ka aflagaadeynaysaa. Habar Jecla magaciisa noo dhig buli. Magaca Garxajis mise magaca Habar Jeclo misaga abtirsiinta meeda Habar Jeclo soo gasho meelaad ka keento manaa garanaya. Soo dhawaada walaalayaal. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa mujaahidkii Garaad Maxamed. Soo dhawaada walaalayaal. Intaanu idinka maqannahay war baanu idinku maqannahay walaalayaal. Xoogaa warare baan idiin sidaa. Soo dhawaada, please iga share gareeya. Weliba dadka Burco iyo Arlada iyo Caynabi iyo Boqdharkayn iyo Habar Jeclo iyo Garxajis ugu horreeyaan iga gaadhsiiya. Labadaa reer oo imanka adigu reerkaa Dhulbahantee, Habar Jeclo iyo Garxajis, Garxajiska bari dhexdooda intaasay imanka dhagarti ku soo ururtay odaygu uu raadinaya. Soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, waan ku jiraabe.
Ninkaan waa ninkaan iyo Muuse, bal dhegeyso. Suldaan Abu Suldaan Maxamed.
Abwaan Bislaa soo dhigay. Abwaan Bisle waxa weeye reer Gaalkacyo.
Maya, suldaanka.
Niyo garan maayo walaal, idaacaddii baan ku jiraa, waan ku imanayaa. Soo dhawow Gobdeeq Axmedow. Garan maayo wallahi, waan ku imanaya walaal, waan ku dhex jiraa abadii, dadki waa dhex taaganahayba.
Suldaankan Muuse 48 saac u qabtay.
War wuu iska hadlaya, 48 saac idina isuma qabato.
Wallahi, eh?
Laa ilaaha illa anaa 10 saac qabta maalin walba, waxba kama. Soo dhawaada walaalayaal. Waan ku dhex jiraa, waan ku dhex. Ma joogtaan horta? Bal ma joogtaan meesha? Soo qora tirada. Warkaan idiin bilaabaya, tirada soo qora please. Idaacaddana share gareeyo, fogeeyo oo meelaha odayga imika dhagartiisii ku soo ururtay iga gaadhsiiya. Walaal Xasano, igala yara durgadoo raalliya. Xasano, ilaad igala yara durqodha xerada. Bal dadka soo qora meesha dad ma jooga? Goofadhe Cawil Axmed, war bal soo qora tirada meesha dad intee leeg horta jooga. Salaanta naga qaad Injineer Deeq Jirde, waan kaa qaaday inaadeer. Cabdiqani, salaanta waa idinka qaaday. Gobdeeqay, soo qor bal meesha dad ma jooga. Anigu qof ma arko, wallayga taa commentigun baan idinkala socdaa. Wararkii ugu dambeeyey baan idin siinayaa. War bal soo qora meesha dad ma jooga. Odhiyo Ilaahay agraniyo ummadiisa. Waxay dadkan dhaga adag le meesha noo hor fadhiya, waayo dadkii nooma muuqdaan de annaga xagga siiroobu naga tusaya, cillad baa nagu dhacday. Waa joogaan, waa joogaan. Waayo waa idiin bilaabayaa. Intee in lee ku joogtaan? Waa idiin bilaabayaa walaalayaal, waa idiin bilaabayaaye. Xalayto 260 baa lagu joogaa. Soo dhawaada. Waayo bal iga share gareeya 260kiinaasi. Badhanka share-ta taabta, wixii aan uraagada ahayn iga taabta badhanka share-ta, wada taabta bilaa caleego. Weliba Burco eeriyada Dhulbahanti iyo Habar Jecle iska soo galaan ama Garxajis iyo Habar Jecle iska soo galaan iga gaadhsiiyo, gobolka Togdheer ku sima. Walaalayaal, xalayto waa anigii saacadii dambe idiin soo qoray nin la yidhaahdo Khadarlaangale oo malaa Hargeyso jooga, oo aan filayo inuu jufada odayga Biixi yahay, iyagoo reerkaasi inaga ceebleeyihiin, aan filayo se inuu jufadaa yahay, ayaa Hargeysa rag iyo xoogaa qabaallaa ka diray. Isma lahayn dee qabaa wixii Gooja Cadde ka dambeeyey, isma lahayn qabaallo iyo rag dambaa la dirdirayaae, ayaa qabaallo iyo rag dambe diray. Ninkaa Khadar Laangare, sida lay sheegay, wuxuu aaminsan yahay dowladdu inay mid xoog weyn tahay, mid qamarsanaaciya tahay, taa Etoobiya ama Suudaan oo kale tahay. Dunida intay ku nool yihiin dadku iyagu dadkan iyo dalkan ay iyagu xaqle ka yihiin, ay ummaddan iyagu Ilaahay ka sokow haystaan ayuu aaminsan yahay, sida la ii sheegay.
Ee wuxuu yidhi idaacadda waxaa ku xidhan Harti. Waa idiin taaganaya abti Hartiyaalow, Hartiyo waa idiin taaganahay, gobgobi dhashay. Iga fogeeya abtiyaal, iga fogeeya. Maxamed Digtoorow soo dhowow, war dhammaantii soo dhowaad. Codka kor u qaad buu leey, miyaanu adinaa? Waxay kor u qaad, marka horaanu cod dheernahay. Cabdirasaaq waa nagu qaldamin, Cabdirasaaq Xaamido, war iga sheergareeya. Ninkaa Khadarlaangadhe Hargeysuu joogaa, wuxuu aaminsan yahay dadkan iyo dalkan Ilaahay ka sokowina iyagu leeyihiin, inay dunida intay nool yihiin ay iyagu ku horkaajayaan buu aaminsan yahay baa la yidhi. Ismaan lahay nin Gooja Cadde joogay baa maanta qaladkaa aaminsan, laakiin waa ummad aan caqli u kordhay. Waa dadkii looda raaci jiray, sida la ii sheegay looda bur weyn baa lala dhacaa, maalinta qaar lala dhacuun buu caqliyaystaa baa laygu yidhi ninkaa iyo rakaabkaasi. Ninkaasi xalay laba qabaal ama saddex qabaal buu Hargeysa ka dira. Dhowr nin oo caan oo reer Burco ah oo raggaan saaka soo dhigayay ku jiraan ayuu ninkaa Khadarlaangadhe la yidhaahdaa soo qabta buu yidhi baa la yidhi. Markuu yidhi soo qabta, annagu halkan aanu qoraal ka gudbinay, daqiiqad yar baanu soo gelinay xalay fiidkiina waa anigii idiin sheegay halkaa in meeraysi niman sirdoon leexsan lagu sheegay oo odayga meesha jooga waa Daacuune, inankiisu uu wadwato sirdoon leexsan la yidhi weeye, oo qabyaaladiiyo munaafaqada cad ku dhisan la yidhi soo qabta dadka halkaasoo ay xaafadihii galbeedka Burco meeraysanayaan oo leeyihiin hebel baanu qabanaynaa iyo hebel iyo argagixiso iyo wax noocaasa. Anna dhowr jeer waxaan idiin sheegay anigu argagaxaan odayga meesha joogiyo kooxda la joogta aan ahayn inaanan ogaynba, oo argagax kaloo aan garanayaaba iyo ixtisaano iyo edabdarro kaloo aan garanayaaba aanay jirin, waxa kaleba farakusamays iyo gacanku rimis ay yihiin ayaan idiin sheegay. Wariga sheergareeya. Baabuurta halkaa markay gaadhaba annagii dadka fiidkii u sheegnay nimankaa soo dhangadeeya. Sida igu maqaalaa xalay gurigii ugu dambeeyaa laga saaray oo Afgooye ah. Maalin hore masaajidka uu dhisay Gaboose galbeedka Burco ayaa guri ku yaalla laga saaray. Wariga sheergareeya, maxaa qabanaysaan bilaa caleyg? Xalay laba saddex gaadhi buu Hargeysa ka diro, Burcay tageenoo dabeedna kooxdaasna way kasii horreysay. 55ku Habar Jecla tahay, shanta kalena laba Garxaajis tahay, mid labana Arab tahay, midna Ciise Muse oo layidhi waa sirdoonka leexsan oo inanka yara odayga Daacuun dhalay wato, waa Muuse Daacuune. Halkaa markii xaal marayay xalay waa loo diyaargaroobi, waa hee loo diyaargaroobi, waddadeeday mariyeen. Waayahay, waxaa jira guri ku yaalla galbeedka, halka gurigii la odhan jiray guri Huteel Cigaal meel la odhan jiray guri ku yaalla oo ninkii Ramax la odhan jiray lahaa, nin Cali Hayste uu leeyahay. Gurigaasay firdhadkii galeen markii la eryaday, iyagoo ka cararaya in la laayo, dabeedna hadhow heego ama uraagadu tidhaahdo meydku xurmuuleeye, maxaa madaxa isagaga taagtiin? Anigu waxaan leeyahay wardee intaydaan odhanin meydku xurmuu leeyahay, meeshan Burcaa la yidhaahdaa, dadka joogaa ma qoslaan. Intaydaan odhan meydku xurmuu leeyahay maxaa laysugu taagin, wardee intaan meydkiina laysku taagin ku soo noqda guryihii laydinka diray, dadka masaakiintaee looda raacaa joogeen ku soo noqda. Hadda gurigii in Cali Haystaa lagu hortaagnaa oo lalahaa car soo baxa car, iyagoo ka dhuumanaya in marka la laayo madaxa layskaga taago. Hadhow waxaynu arki doonnaa iyadoo laleeyahay meydku xurmuu leeyahay, maxaa madaxa isagaga taagteen? Marka horena waa la sii ordayaa, waa la dirayaa, nacasnimadooda garan maayaan. War dadkan aa ku sii ordaysaan waa idin laynayaanoo dabeedna madaxa iskaga kiintaagayaan. Nimankaas dadkaa Burco jooga, Burcoo mida waxaan leeyahay sharaf iyo karaamaa mudantihiin idinkoo mida. Dadkaa waxaa loo soo diray sidii laysugu kiindiri lahaa. Waxaa dhinac loogu badiyey qaybta sirdoonka sheeganaysa 55 looga dhigay inay bariga shiidaan ama galbeedka waxyeeleeyaan, sida iyagu u isticmaalaan dadka galbeedka Somaliland dega ay bari iyo galbeed Burco u qaybiyaan. Dadkaasi waxyeeladiina ayay ka shaqaynayaan, Ilaah waa og yahay. War iga sheergareeya bilaa caleyk. Haddaba waxaan idiin sheegayaa dadkaa waddadeedaa mariseen, guryaha bari ha ka kiraynina oo kuwa galbeedka ha ka kiraynina, oo Ilaahay baan idinku dhaarshay iska soo eriya. Wax dhaan dhib ahayn idinkuma maqna. Taasi waa halkaa, taasi waa halkaa. Waxaan leeyahay waddadeedaa mariseen, waa iska soo erideen. Hadda gurigaa ina Cali Hayste agtiisaa lagu hortaagnaa, guri ku jira oo ay ku dhex jiraan. Hadda waa nimankii baabuurta watay, qabaallada watay lahaa rag baanu soo qabqabanaynaa. Raggay soo qabqabanayaan waayo waa Burcadii saafiga ahayd, waa raggaan saaka soo dhigayey. Labada ninaan saaka soo dhigaya ugu horreeya Oo labada ninba mujaahidiinta yihiin waddankan xoreeyey. Soo dhowaada, wargaga sheergare, wardee sheergare, bilaa caleegoo Burcayga gaadhsiiya. Reer Burco waxaan u sheegayaa, walaalayaal, idinkoo mid ah oo aan qabyaalo qolo kale lahayn, nimankaa yaryar ee idinku dhex meeraysanayo ee Muuse Daacuun inankiisu wadwato, wallaahi bilaahi tolaahi, waa dadkii isku kindiri lahaa ee dabeedna uu halkaa kaadhkii muddo kordhintuu xoqan lahaa uu ka heli lahaa. Waayahay, ismaan lahayn nintii Gooja Cadde joogay ayaa maanta isa sii waalwaalaya oo qabaallo iyo inamo yaryaroo saaran iyo cid damboo dhegaysanaysa iyo waxaasaa la arki doonaa isma lahayn. Waxaan islahaa la ogaa in dunida re ku nool yahay oo waa la xishoonayaa. Waayahay, anigu kooxda meesha joogta ama Muuse Daacuun iyo dadku raashinka siiyaa inay xishoodaan oo burhka wax ku leeyihiin waxaan ku ogaadi maalmihii Laascaanood waxaa laga kari waaya: war cagaha dhiga, war dadkan la heshiiya, waru kaadiya, war dhinac kale uga wareega. Ka mallafan waa tii laga kari waayey. Maalintii la dhangadeeyey, qaar lala dhacay ee la soo eryaday, oog bay isa soo taagan iyagoo idaabli oo xishoonaya oo yar. Jubbu dambe Dhulbahante looma dallicin. Ciduu doonaha u yeedha, anigu magaca Dhulbahantaan adeegsada. Jubbu dambe looma dallicin. Soo dhowow Cabdiraxmaan Ibraahim Muusow, inkastaynu colnahay yeelkeeda, soo dhowow. Rag waa islaayaa waana heshiiyaay. Waar jubbu dambe looma dallicin reerkii Laascaanood yaallay, waayo qaar bay la dhaceen aanay u aabba yeelin. Haddaba iminka gudaheenna qaartii looga baahan yahay baan isidhi. Qaartii iminka waan arkaayo, reer baa lagu meeraysanaya sida luubaanka ranka laga marmaraya, reerna ciidan ahaan baa loo isticmaalayaa, dadka inta kale ma muuqdaan. Waayahay, xalay waxaan idiin sheegay Habar Jeclo baabuurta iyadu la soo iibsanaysay ee reeruhu guda iyo dibad isku qoreen ee Nuux Taani iyo Muuse Daacuunu diyaarsan inay rinjiyaystaan oo yidhaahdaan waa ciidan qaran, oo inamadii qarash may siin, qoriga umay iibin, shidaal ugumay shubin, gaadhiga umay iibin, cashuurtay ka guranayaan, qorigiibay ka soo iibinayaan, dawadiibay u diyaarsadeen iyaga iyo Dhulbahanta markay isdilaan ay ka iibin lahaayeen. Shilinna uma soo wadaan, haddana ay ciidan qaran ku sheegtaan oo yidhahdaan waanu qaramaynaynaa. Ciidanka qaranka inoo sheegayaan waa 8000 oo ilaa Hargeysa ilaa iyo Gabiley ilaa Wajaale daadsan ayaa ciidahaas. Inta ciidanka ha taaban, o ha taaban, kaas taa soo hadal qaad. Waa yahay, Habar Jecladii waxaa la rabaa, Habar Jeclo anigu waxaanay dadkii ugu horreeyey yidhi: waryaadheen, diyaargarooba, waa laydin doonayaa. Maalintaan arkay reero Daarood la yidhahdo iyagoo sharaf iyo karaamayga mudo guda iyo dibad kaga mudaharaadaya magac Habar Jecla la yidhaahdo, inkasta iyaguna dee ismuujiyeen oo Habar Jecla qudheedu aad u qaylisay beryaha, ilaa Ilaahay runta sheega buu yidhi. Maalmahaasaan idhi: Habar Jeclooy, diyaargarooba, waa laydin doonayaa oo naf iyo maal diyaarsanaada. Maantana waxaan leeyahay diyaargarowgiina labanlaaba. Maanta reer kale ayaan leeyahay, walaalayaal, diyaargarooba oo fadhiga ka kaca. Dhowr jeeroo horoo bilahan dhexdooda ana waan idiin sheega, war iga sheergareeya. Beeshaasi waayo? Waa beesha Garxajis. War wallaahi baanan biitaayo idinkaga doonayn ee waxaa ii muuqda inaad diyaargarowdaan oo weliba ragga iyo hubka aad ka diyaargarowdaan. Waan ogahay inaad diyaar tihiin, laakiin meesha sharci ma jiro. Tuurtuu ku sitaa waa isagiiyo inankiisa iyo Khadar Langadhe oo aaminsan inuu waxaan qaranka la yidhaahdaa cirka ka yimi, dadkan iyo dunyadan iyagu Ilaahay ka sokow leeyihiin, ay caqliyaysanayaan maalinta qaar lala dhaco Dhulbahante ilaa iyo.